Soomaalinimaduna waxay baaba'day 91-kii. Dowladdii Soomaaliya la odhan jiray ayay baaba'day. Markaynu 60-kii iyo 91-kii, 91-kii way baaba'deen, 90-kii ilaa 60-kii waa 30 sannadood. 91-kii ilaa maantana waa 33. Nimanka halkan waqooyiga ee beesha dhexe aan kasoo jeeday, reer Sheekh Isxaaq, ee beenta dadkooda ka waraabinayaan saaka la hadlaya horta. Bal waxaa is weydiisaan, 33-ka container baa dadku hayseen oo aad xitaa nasabadoodii ka saarteen, oo imika Hargeysa waxaa lala taagan yahay ma nihin Soomaali. Halkaasaa la maraya. Bal madaxaad ka hesheen itusa saaka. Wax allaale wixii uu ka tegey dowladdii Soomaaliya lahaydna waa xaraashteen. Marka inaydan Soomaali ahayn oo aydan Soomaali shaqo ku lahayn oo aad dad kale tihiin baa caddaynaysan. Waayo nina waayo magaracyaa tihiin marka tiraahda ma nihin Soomaali. Maxaa tahay? Juquraafatiga halkan inoo dhig, juquraafatiga halkan inoo dhiga. Nacayb ayaa naftaadii laguu geliyey inaadan is ahaynba. Maxaa tahay waaye? Bal wax isku sheega. Ma ilma abu muxuu ahaa, abu bilisaa tihiin? Ma abugadhayaal baa tihiin? Ma lafta nagaa baa tihiin? Sheega bal wataase wax ku aroora. 33 sannadood yaa jiilba jiil baabi'inayseen oo maskaxda ka dilayseen oo aanay meel allaale meel ay u socdaan aanay garanayn. Bal markaa dhallinyaray waxaad isweydiisaan ciddaa tihiin. Ilaa waxaa laydin yidhi Soomaali ma tihidine, maxaa tihiin? Iscadeeya oo waxaasaanu nahay dheh. Marba dad jira oo jooga dabada hala gelin aan oqoonba waxa tahay oo kusumad kuu yaqaani. Haddaba waxaan idiin sheegayaa niman yow, aan maanta saaka idin leeyahay, nimanka idin baabi'inaya ee idin nacebi waa nimanka siyaasiyiinta idina. Bal ina Cali Waraabe dowladdii Soomaaliya wax ku barta, ku shaqeeyey, Siyaad Barre la cararay, halkanuu la taagan yahay. Waa layna nacabiya, waa laynagu soo duulay, isaga idinku soo duulay. Been idiin sheegi maayo. Waa kii uniformkaa beentaa xidhanaya meeyi. Waxbaan idiin sheegayaa saaka. Waa yahay, wuxuu lasla soo taagay ninkii koranka ahaa. Saddex jeer Soomaaliyaana Ilaahay nagu sallidayo, saddex jeeroo nala eegay, saddexdaba Soomaaliya naga ciidaysay. Gini, nimankii Gini la odhan jiray ee waddankii baaba'ayba dee maalintay tageen, waayo xitaa waddankaasi airport ma lahayn. Waddan kalaa diyaaraddii militariga lagaga qaada. Ninkii dilaalka ahaa ee waday waa ninkii yidhi odhan jiray tii Siilaanyo maqaam sareena lagu soo dhoweeyey. Xamar buu joogaa, wuu ka quustay meeshan inaanay waxba soconayn buu arka. Xamar yuu joogaa, fadhiyaa. Waa yahay, wuxuu ku leeyahay taasaana ictiraaftay oo noo yeedhay. Bal beenta iyo balaayada, 2 malyan buu bixiyo. Wuxuu yidhi madaxweynaha aan isku soo sawiro. Ilaa Hargeysa meeshan la yaaba been iyo propaganda masaariifstaa iyo sawir bay quutaan. Sawir, bal ummad sawir masaariif ka dhiganaysa ka warrama. Hebel hebel mau eka, hebel baan isla sawiray, salaad baanu wada tukanay, meel baanu ka wada qadayn. Waayahay, kaasi waa mid Kenya ictiraaftay buuri oo ila hadashay oo si wanaagsan noo soo dhaweysay. Ilaahay baan idinku dhaariyay, meesha Kenya ku soo dhaweysay ku ictiraaftay waa xaggee? Etoobiya buuri, tii ugu dambaysay. Ma ninaad bad iyo berri siiso muxuu ictiraafaa? Labadii lagugu ictiraafayo sodigan bixiyey. Ilmaad ree waxaan haysta waa kan. Waayahay, iskaba soo ka soo gudubba 60 iyo 70 iyo ka soo gudub. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, 7 sannadood ayuu ninkan korankii meesha haystay. 7daas sannadood maxaa laga dhaxlay? Ila waa su'aal meesha inoo taallo furan ummad yahay. 10,000 oo qof buu dilay oo amarkiisa ku dilay. Ummad dhan buu barakiciyey, ummad dhan buu naafeeyey, ummado dhan buu qoriyey isugu dhiibay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal 7daas sannadood oo keliya welikiibaa soo taagan oo u khudbadaynaya oo iska dhigaya nin fiktama.
Oo dhibaataysan oo la dhibaateeyey, Cabdiraxmaan Muuse oo la dhibaateeyey. Ka warramo 7da sannadood ee uu fadhiyey Korandhaqle, muxuu qabtay? Baaba, kala kaxayn, sirdoon leexsan, hablo la kufsado. Xaggee Siyaad Bare hablaha suuq lagaga qaato ku samayn jiray? Haddaba cadow kale ma lihidin, waxaa idiin cadowa nimankaa meesha haysta, siyaasiyiinta idiina. Cadow kale oo aa leedihiin wallaahi ma jiro. Anigu run baan saaka idin sheegaya. Idinkaa isku cadowa, idinka ayaa isu cadowa. Ummadii nasabadaadiina waxa lagu yidhi dafir oo waxa tahay ma yihiin Soomaali. Awowgaabaad u sheegaysa iyo ayeeyada, Soomaali baanu nahay, ummaddayduna waa Soomaali. Bal afka iyagii aan ummadda yaa ummadda afka Soomaaliga ku hadla, dadka afka Soomaaliga ku hadla kuleeyahy ku hadla mise leh sac Gabiilay oo inantiisa amxaar qabo, afar carruur ay u leedahay, ayaa doonaya inuu nasabadayada annagoo taagan meel kale looga duwo. Cajaayib. Bal markaa 33-kaa Soomaaliya intaasoo sannadood baynu ka weynahay ay jirtay, 33-kaa sannadood, Isaaqow, xaggaad maraysaa? Halkii ugu hooseysay yaa, halkii ugu hooseysay yaa ayaad maraysaan ee bini aadmi istaago oo aydan dadkiinii la hadli karayn, magacaagii aad ka cararayso, cadow iyo nacabaad u socoto, dadnimadaadii aad dishay, dhaqankaagii aad dishay, damiirkaagii aad dishay, dadnimadaadii dishay, diintaadii aad dishay. Markaasa waxaad samaysatay hay'adda dhaqanka, hay'adda dhaqanka oo qoomaluuda. Hay'ad iyo dhaqan xagee iska galaan? Jaac mise jaac? Waxaasaa maalin walba inta laydiin soo fadhiisto magaaladan Hargeysa laya, magaaladan Ingiriiska, waddankan Ingiriiska laya ayaa idin qurmiyey. Waana ogtihiin ya, waana ogtihiin. Markaa ilmaadeerayaalow, bal 33-kaa sannadood reer Sheekh Saxaaqow maxaynu faa'iidnay? Ii sheega saaka. Wax alaale waxaynu faa'iidnay oo aan nacayb iyo walaalihii oo kala dhaqaaqay aan ahayn, wallahi ma jirto. Walaalihii baa odhanaya ma walaalaniin, halkaasaa laydinla maraya. Nin inuu hooyadiisii dafiro, wila hooyadayba maaha, aabahayna kane maaha. Waxaana waxaa idinku iskalifeen siyaasiyiinta dee idin hogaaminaysay ama idin hogaaminaysa, oo ninkii idin baabi'iyey baa idin wali idin hor fadhiya oo idin khudbadaynaya. Maxaan idin sameeya anigu? 10,000, 10,000 ayuu sanad ka soo hoyday oo qof, 10,000, 20,000-na ay dhaawac yihiin. Ta ummad dhanina barakacday, gaajo iyo haraad dhulka loola jiifo, uu weliba sii kalkalinaya dee inuu sii fadhiyo. Idinka idin taalla. Annagu idiin sheegna oo idiin sheegna oo idiin sheegna oo waxa idinku socda idiin sheegna oo cidda idinku wadda idiin sheegna, laakiinse Ilaahay waxba idinkaga ridi maayo. Idinkaa korankaba kasii xun, waayo Ilaahay koran idiinma keenan haddaad dad wanaagsan tihiin. Dad wanaagsan haddaad tihiin oo ashaahata, Koran Dhakle iyo mujrim Kaahin iyo Salebaan Yuhuud Ilaahay idinkuma manaysteen oo idinma hor fadhiyeen. Been idiin sheegi maayo, ummad baydaan ahayn idinkaa baaba. Soomaali baa tihiin. Qofkan Soomaaliga ah ama mana go'i kartid, riisankaadan u go'ina anaa idiin sheegaya. Haddaad cabaadaan oo aad xaartaan oo aad dhuustaan, go'itaan kii ku seexdow nacdasha Yuhuudda kugu soo degtay, waayo caqli baydaan lahayn. Waxaa la ictiraafaa dal iyo dad iswata. Hadeeg waa dal iyo dadkii oo iswata ma hayno dee. Mee waqooyi? Ila waqooyi baynu hayn. Ila wadiga le Ingiriis bay mehersadee, mee Ingiriiska ku mehersada? Meeyi? Wuu iska tegi. Waqooyi meeyi? Xaafad xaafad lama joogto, annagii baan isaga joogin. Marka ummaddan beenta aad u sheegaysaan ee nasabadiinni aad uga cararaysaan qof yaroo daciifa daciifa halkan taagan oo meel allaale meelu ka yimaadan garanayn, annagu Soomaali ma nihine. Waa haddaa maxaa tahay? Ma doofaar baa tahay? Dee is sheeg, ila waddanku qaadanayaa ma jire iyo dadku qaadanayaa. Ya ninkii muxuu yidhi?
Nin Garxajisa Habaryoonisa, waar hooy, waar hooy, waar hooy, Dhulbahanto, Ilaahay haddaa garanaysa halkaa ku joojiye. Waar intii yaradaynu saysanay afar baanu maraynaa buur, afar ayaanu maraynaa. Marka ilmadare waxaan leeyahay, dhibaato kale idiinma iman aan ina Cali Waraabe iyo ina Biixi iyo ina Kaahin iyo qurun iyo qashaabiir. Bal Ilaahay baan kuu dhaariyay, iidii buu been ay isla soo kaaricin. Markaasaa kii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina baha walidhaa biga waana wuxuu ka sheekaynaya rag baa xamre. Hadda raggiisii saraakiishiisii baa Laascaanood lagu haysta, ka hadli maayo. Way weyna gumeed oo riyihii bay ka raysteenoo iyo dhibaatadii iyo dhoobigii dadka ay riyaa raacayeeno. Waxaabuu taagan yahay inuu dadkaa haysto korankuna waxaa ka sii hooseeya dee. Hadda dhibaatadayna haysataa waa taa weeye. Waayahay, taas waa taa. Koonfur baa soo hadhay, koonfur baa soo hadhay. Waxaan uu walwalaaqaya ninka gacanta duubani waxa la yeelaya horta maaha, laakiinse haddii loo kala dhuumanayo Amxaar, wixii u dhuuntaaba waa Amxaara weeye. Wixii Amxaar u dhuuntaa iyagiiba Amxaara ah, waa Amxaar weeye. Been idiin sheegi maayo, waayo cadowga qura ee aad leedahay waa Amxaar. Amxaar la aragayaaba faranjixaaj. Soomaali baa ku mahmahday, anu kuma mahmaahin. Soomaali yaa ku mahmahday Amxaar la aragayaa faranjixaaj. Siday isu gumaystaan waad aragta, iyagii baan wada joogin. War ma waxaasaynu u kala dhuumannaa uska gaa dhulkeenni iyo dadkeennii haysta? Idinka idintaadala taasina idinka ayaa idin taalla. Marka waxaan idin leeyahay, haddaanu nahay reer Sheekh Isxaaq, annagu xalaashaa anigu la hadli maayo munaafiqiin abugadhayaala ama sac gabiilayoo ahaaf ubadkiisii Amxaara ah ay yihiin, ubadkiisu ay Amxaara yihiin. Annagu la hadli mayno. Waxaanu la hadlaynaa Isaaqa xalaashaa baanu la hadlaynaa. Annagu Soomaali baanu nahay horta, Amxaara uma soconno. Haddaanu istilayna iyo haddaanu istilaynayna, Soomaali wixii aanu leen aan ku lahayn waanu doonaynaa. Annagu uga tegina mayno, waayo waxaanu af Soomaali ku kala qaadan weynay ee isugu soo hor fadhiisan weynay. Dee ilmaadeerayaalow, Jabaan isku fahmi mayno iyo Amxaar noo kala tujuban oo siduu doonaya naga yeelo. Beenta iyo propagandadan aad leedahay waanu go'aynayo, ictiraaf baa nala diidayna. Awowgaa baan ictiraafhayn, awowgaa ayaan ictiraafhayn. Cid ina ictiraafaysaana ma jirto. Haddaad ciid bixisay, haddaad bad bixisatoona, Soomaali baa lagu yaqaana. Wax lagugu gooyana lamaba hayo ood kaga duwan tahay nimankan. Isku diin baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay, isku af baynu nahay, isku dad baynu nahay. Ma jirto. Madax baynu ku nahay, ra-iisul wasaare ku-xigeen, golaha sare ee guriga. Bal waxaynu isugu sheekaynanay, xaggana waan ka lisayaa, xaggana dowlad baan ka doonaya, hooyadaa baan kaa yeelay. Dadka mastubad baa moodaysa. Xaggana Cabdi Xaashi baa kursigay ugu weynaa ii fadhiya, xaggana waxaa ii fadhiya ra-iisul wasaare ku-xigeen, intaasoo wasiir. Xaggana dowlad baan ka doonaya, ayeeyadaa baan kaa yeelay. Wax af kale aan ku wada hadal. Markaa Soomaalay, annagu Soomaali baanu nahay. Ama ha la istilo ama ha la istaayo, laakiinse wixii Soomaaliya wada lahayd waa la doonaya. Dastuurkaasina cid quri ma yeelan karto. Anugu run baan idiin sheegaya. Boweland, Bowen, Bowen naga, Bowen naga. Bal intay Puntland intay ka tageen bay Amxaara iyaguna u galeen ya. Markaasa qaar difaacayaanoo leeyihiin mee Puntland si kale may ahayne, diyaaradihii Ethiopian Airline bay xaggan usoo duwaysa. Tiina ka hadasheen baa laydinka yidhi. Tiina yaa ka hadasheen? Awal horeba SSDF bahayd oo Amxaara u gashay, misaan idinku dayanay oo idinka dabagallay oo rogmadkii ka dhacay baa ka dhacay oo imika kasii dhacaya oo saa uga dhacay oo dad Hargeysa kaga dhigay oo haddana sidaa iyo sidaa.